Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow chapterkeenii labaad. Chapterkan waxaan ku baranaynaa Canva iyo ganacsiga. Sidee ganacsiga uga faa'iideysan karaa Canva? Wax kasta u baahan tahay, design, muuqaal, sidee ugu samaysan kartaa ganacsigaaga? Ugu horreyn, haddii ganacsigaagu yahay ganacsi cusub amaba horey u jirayba, waxaa u baahan tahay mar kastaba logo. Sidee Canva ugu samaysan kartaa logo ayaan cashirkan ku baranaynaa. Waxaa imaanaysaa qaybtan geeska ah ay ku qoran tahay templates. Intaa kadib halkaas searching waxaa qoraysaa logo. Logoda aad rabto dabcan specifically ayaa raadin kartaa. Haddaad logo keliya ku qorto, waxaa kusoo bixi doona logooyin kala duwan oo dabcan ganacsiyo kala duwan loogu talagalay. Balse hadda halkan ku qoro, let's say haddaan ku qoro e-commerce logo, hadda halkan ku qoro kadibna aan enter dhaho, waxaa ii soo bixi doona logooyin qaas ku ah e-commerce-ga. Saa ujeedaanba, waxaa ii soo baxay logooyin kala duwan oo qaas ku ah amaba ku habboon e-commerce-ga. Haddaba middaa rabta ayaa ka dooran kartaa. Qaar waa lacag, qaar waa bilaash, saa ujeediinba. Balse anaga waxaan xoogga saaraynaa qaybta bilaashka ah. Sideen uga faa'iideysan karnaa? Let's say marka waxaan dooranaynaa mid ka mid ah logooyinkan. Mid ka mid ah logooyinkan oo bilaash ayaan dooranaynaa. Okay, waxaan dooranaynaa tan oo kalena door. And then waxaan leenahay qaybo kala duwan ay ka kooban tahay. Mid kasta markaa soo doorato, qaybta hoose waxaa ku arki doontaa kuwo kaloo la mid ah. Hadday bilaash ahayd, kuwo kaloo bilaash oo tiro badan heli doontaa. Hadday lacag ahaydna, waxay heli doontaa kuwo kaloo lacag ah oo tiro badan. Okay, haddaba mid kale haddaa ku qanacda, halkan kasii dooran kartaa. Let's say ani hadda marka waxaan iska dooranaa midaanaba ka qurux badan midaan. Tan dooro. And then waxaa leeyahay hoos soco, kuwo kaloo qurux badan ma jiraan, ma arko. Intaa kadib waxaa leeyahay customize this template si aan wax uga bedbedelo. So keliya kuma xirna inaad e-commerce raadiso. Halkan waxaa ku raadin kartaa logoda rabto ama ganacsiga rabto wuxuu ku saabsan yahay. Hadduu ku saabsan yahay shoeska oo kale ama kabo kale haddaa iibiso, shoes ayaa halkan gelinaysaa, shoes logo. Lasi halkan waxaa gelinaysaa shoes logo and then enter dheh. Waxaa kusoo bixi doona logooyin ku habboon kabaha. Haddii ganacsiga ku saabsan yahay electronics, halkan waxaa gelinaysaa electronic logo and then enter dheh. Waxaa heli doontaa logooyin ku habboon electronicska. Haddii uu yahay caafimaad, waxaa gelinaysaa health care. Haddii uu yahay education, waxaa gelinaysaa education logo. And then midii kaa qancisa ayaad ka qaadanaysaa. Haddaba midii aan doornay haddaan u imaano, halkan ayay noo taallaa. Dhinacan mar walba waxaa kaaga soo bixi doona midii aad dooratay kuwa u dhigma amaba la eg amaba qurux badan. Halkan aad ka bedbedeli karto. Tan aan rabnaa inaan bedbedelno, aan ku adjust gareyno waxaan naga rabno. Marka ugu horeyso colorka dambe dooro and then qaybtan ima, background colorka white iga dhig. And then tan dooro and then colorka farta waxaan ka dhigayaa colorkan. Qaybtan hoose waxaan ka dhigayaa iyadana sida jaaladaas ka ahaato. Tan kale click ku sii and then farta ka bedel. Let's say ganacsigaaga magaciisa halkaas gelin doontaa. Haddaa rabto inaad yareyso, qaybtan geeska qabo, kadibna sidaas u leekeysiy. Okay, qaybtan haddaa rabto inaad color ka bedesho, click ku sii. Laba color ay ka kooban tahay. Qaybta hoose oo lugaha haddaa rabto, waxaa ka dhigi kartaa blue. And then logodeena saasay ku samaysan tahay. Qaybtan hoose umaw, haddaa rabtid geesahan qabo, kadibna saas u yara weyney. Then tan kor wax yargey, tanna ka dabagey. Okay, hadda dhammaantooda dooro, dhexda keen. Hadda logodeena saasaa ku sameynay. Waxaad isticmaali kartaa dabcan logoda rabto amaba waxa adiga u baahan tahay. Logo variation aad sameyn kartaa. Halkan haddii add new page aad dhahdo, kadibna logoda aad doorato, dhammaanteeda dooro, kadibna waxaa ku sameysaa halkan imaw, duplicate dheh, halkan drag kusoo dheh. And then qaybtan kale waa bedeli kartaa. Waxaa sameyn kartaa background ka dooro and then waxaa ka dhigtaa madow ka dhig. And then farta dooro, waxaa ka dhigi kartaa caddaan. Halkaana dooro, kadibna haddaa rabto caddaan ka dhig. This logo variation. Markii background bluega isticmaalaysaan, loogada sidaan ha u ekaato. Qaybtan hoose lugaha bedel, waxaa ka dhigtaa caddaan. Markaa background caddaan isticmaalaysa, loogada sidaan ha u ekaato. Markaa background blue isticmaalaysana, sidaan ha u ekaato. Haddaa rabto inaad variationka sii badiso, waxaa leedahay add page and then waa sii badin kartaa. Haddaa rabto inaad iska tirtana, waxaa leedahay delete page. So hadda loogada marka lagu sameeyo, waxaa u baahan tahay inaad isticmaasho. Si aa u isticmaasho, waxaa imaanaysaa qaybtan geeska, waxaa leedahay share and then waxaa leedahay download. Intaa kadibna waxaa leedahay download, ii soo deji loogadeeda. And then marka lagu soo dejiyo loogadaada, Waxay kuu soo degi doontaa zip haddii labada aad dooratay. Haddii aadan dooraninna, waxaa leedahay share, click ku sii and then download dheh. Haddaa rabto inaad hal xaba doorato, all pages. Haddaa hal xaba rabto, hal xaba click ku sii. Haddaa labadaba rabto, labadaba ku doornaadaan. Marka lagu soo dejiyo, waxaa imaanaysaa halkan and then labadooda isku jiraan waxaa lagaga dhigay zip. Right click dheh, extract files and then okay dheh. Intaa kadib kusoo laabo halkan. Halkan ayay taalaa logodaadii, labada xabo oo kuwaana waa isticmaali kartaa. Waxaan rajeynaya cashirkan waxuun ka faa'iideen. La soco cashirka midkaa xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.